Salaame dhammaantiin. I hope inay fiican tihiin. Caawa waxaan jeclaystay inaan ila wadaago matcha latte. Matcha waa qeyb ka mid ah shaaha cagaaran, saaid caan u ah Japan iyo weli meelo badan oo caalamka ah. Shaahan wuxuu caan ku yahay inuu leeyahay faa'iidooyin caafimaad, sababtoo ah inuu shaahan uu leeyahay antioxidant badan iyo caffeine. Faa'iidooyinka caafimaadka shaahan leeyahay waxaa ka mid ah feejignaanta maskaxda oo wanaagsanaata iyo habdhiska difaaca jirka oo xoog yeeshta. Waxaa fiican in la soo gato kiisa organic ah oo 100% natural ka ah. Badanaa markaan qasanayo kale waxaan ku darsadaa biyo qandac ah, waana ku saaid bas ugu soo walaaqa. Maalmaha ugu horeysa oo kale xoogaa qarar saaid ah kasoo dhadhamaya. Marka waxaa fiican inaa haddaa sokor ama caano macaan ama strawberry waxaad jeceshahay inaad ku darsatid, laakiin gadaal waxaa kala qabsanaysaa sokor la'aan xataa inaad ku cabi kartid. Maanta waxaan jeclaystay isagoo baraf leh inaan cabo, sidoo kale isagoo qandac ah, isagoo kulul intaba cabi kartaa. Dabcan matchaha waxaa ku bedelan kartaa shaaha caadiga iyo kafeega caadiga, maadaama isagu faa'iidooyin badan caafimaad uu leeyahay. I hope inaa video ka heshay inuu ka caawiyay. Bye.